9 qof oo la sheegay in qaar Soomaali yihiin ayaa laga dhexelay konteynar badeecooyin ay ku raran yihiin dekeda Rosslare Airport ee dalka Ireland. Dadka ayaa konteynerka ku jiray muddo 4 maalmood ah ka hor inta aysan xidhiir la sameynin mas-uuliyiinta halkaasi si loo caawiyo. Subaxdii Isniintii ayaa halkaasi laga soo badbaadiyay tahriibayaashan. Ciidamada xeebaha dalka Ireland ayaa bilaabay baaritaano ku saabsan dhacdadan iyo sida dadkan loogu soo qariyay konteynerka oo halis geliyay naftooda. Ilaalada xeebaha Ireland ayaa sheegay inay kasoo kala jeedaan tahriibayaashan dalalka Soomaaliya iyo Eritrea. Dhammaantood waxay da-dooda u dhaxaysaa, sida la sheegay, 16 ilaa 27. 8 qof ayaa caafimaadkoodu wanaagsan yahay, laakiin hal nin ayaa u baahan daaweyn cisbitaal sida lasoo wariyey. Mid kamid a tahriibayaasha ayaa telefoon diray, kadib boolisku waxay ogaadeen in halkaasi 9 nin ay ku jiraan. 2 nin ayaa la daweeyey, mid kalena cisbitaalka ayaa loo qaaday, ayuu yidhi Cabdicasiis Axmed Muuse oo kamid ah Soomaalida ku nool dalka Ireland, islamarkaana waxa uu ka tirsan yahay xafiiska caawinta bulshada. BBC-da ayaa weydiisay waxay ka ogyihiin ilaa hadda inta qof ee Soomaalida ah, waxaana uu ku jawaabay: "Ilaa hadda wax warbixina kama hayno. Booliska ayaa arrintan gacanta ku haya. Kole haddii Soomaaliya ay ku jiraan turjubaano ayay u baahan doonaan oo waxaa laga yaabaa inay nala soo xidhiidhaan," ayuu hadalkiisa raaciyay Cabdicasiis. Waxaa la fahansan yahay in walwalka laga qabay dartii caafimaadka ninkan ay tahay mid kamid a sababaha ay qaarkood ula xidhiidheen adeegyada degdega ah ka hor inta aan la ogaanin. Ciidamada ilaalada xeebaha Ireland oo wada baadhitaano arrintan ku saabsan ayaa muujiyay kalsooni ah in dadkan ay soo tahriibiyeen mukhalisiin fadhigoodu yahay Afrika iyo Yurub. Booliska ayaa haya raggii oo su-aalo weydiinaya, ayuu yidhi Cabdicasiis. Baaritaanka socdaha ayaa ujeedadiisu tahay in lagu ogaado halka dadkan laga soo qaaday konteynerka iyo dadka ku gacan siiyey inay Ireland soo galaan. Maxamuud Saqadhi, TV, Hargeysa.